Bismi illah, alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan sameyneynaa toobin. Marka ugu horeysa, toobinka waa sunno oo sunnooyinka nebiga ka mid a, sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigta, toobinka waxay jirka ka saartaa dhiigga wasaqda jirka ku jiro, sunta, bakteeriyada, amraada ruuxiga oo dhan toobinka u fiican tahay. Hadday ahaan lahayd ishii, xasadkii, haddii ay ahaan lahaayeen waxyaabahan amraada ruuxiga laisku dhaho dhan, toobinka u fiican tahay. Waxay kaloo toobinka aada iyo aada ugu fiican tahay qofka asoo dhididaya intuu qabaystay, meel allaal meeshii oo kasoo baxay dhididkii oo ay galeen biyihii oo ku qabaysanayay ama shaambadii markaas uu ku qabaysanayay ama markaas saabuuntii oo ku qabaysanayay, haddii ay galeen, dhammaan way u fiican yihiin. Toobinku waxay kaloo ay saartaa qofka daawooyin chemical isticmaalay ama kiniinyaal fara badan isticmaalay oo side effect leh, wax alaal wixii dhibaato jirka ay gaarsiin lahaayeen, aad ay ugu fiican tahay. Sidoo kale qofka dhiigkarka qabo toobinka aad ay ugu fiican tahay. Qofka sokorta qabo toobinka aad ay ugu fiican tahay. Qofka cholesterolka qabo toobinka aad ay ugu fiican tahay. Qofka stresska badan toobinka aad ay ugu fiican tahay. Qofka hurdada ay ku yar tahay toobinka aad ay ugu fiican tahay. Qofka intaas aana qabin, Nebiga sal Alla alay slam wuxuu noo sheegay: "Khayru maa tadaawaytum bihi alxijaama." Wax laisku daaweeyey waxaa ugu khayr badan, uu Nabi sal lla alay slam, toobinka. Sidoo kale Nebiga sal alla alay slam isaa istoobay, wuunana amray inaan istoobno. Sidoo kale dadka ka imaaday wadamada barafka dhacaya, qabowga faraha badan leh, jidhkii ka galay biyihii iyo qabowgii iyo barafkii, waxa kaliya soo saari kara toobinka waa. Hadda waa ujeediyiin akhuuna, xiriirtadan dhexda ee laftan laga tirsanayo oo L4 iyo L5 lagu magacaabo, ilaa hoos qeybta ugu hooseyso wax kasoo wada baxay waa wada madoowaad. Labadan dhinac oo garbaha hoostoodana waxa kasoo baxay waa baraf, ceeryaamo caadi a kasoo baxday, biyihii qabowgii. Waxaa meesha ka wadartahay marka ninkan dhul qabow ka yimid oo jirkiisa qabow uu ku jiray, saasaa qabow kusoo wada baxay. Sidoo kale waxaa Allah tabaaraka watacaala ka rajaynaynaa, maadaama sunno iyo cibaado ay tahay, maalmo oo dhahay Nabi sal lla ly slam maalmahaas ayaamu dahabi waaye, qofkii istoobana shifaa min kulli daa, sida 17 hijriya iyo 19 hijriya iyo 21. Sidoo kale Nebi sal ly slam habeenkii la dheelmiyey, Leylat Lisraa walmicraaj, malag ma jiro malaa'igta ka mid ay is arkeen ilaa wuxuu ku yidhi: "Nabi Maxamedow, ummadaada waxaa fartaa inay isa saaraan toobinka." Marka toobinka waa sunnadaas. Dhabarkii dhammaa waa laga saaray, meelna lagama tagin. Lubihiina waa laga saaray, meel lagama tagin. Haddana dhinaca kale loo gedinaa, madaxa laga saaraa, qaab alala qaabkuu rabaa loo toobaa. Allah barakeeyo, Allah ku shaafiyo, caajiska hayana Allah ugu qaado, in sha Allah. Aamiin, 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 aamiin.